Maanta xaaskiisa labaada ahay, wax dhibna ma jiro, wax dhibna kuma qabin, maadaama aa fanka aa ka mid nahay. Hadeertan inaan sasii jaan qaadnana diyaar oo ah.
Okay, inta badan gabdhuhu nin xaas leh ma jecla, adigu maxaa kugu dhiirageli?
Wallahi qofka wuxuu rabo leebaa. Muhiim aan inuu xaas qabo inuusan qabin.
Aye. Bal
Qof walba wuxuu asaga ku talagalay iyo wuxuu aaminsan yahay.
Fanaanka dhawaangalka lagu magacaabo Sharmaake Socdaal ayaa aroos kala kacsan waxa uu ku dhigtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Inkastoo saacadihii lasoo dhaafay arooska fanaan Socdaal uu qabsaday baraha bulshada, haddana waxa aad moodaa inuu ahaa aroos markaasi ay ka wada qaybgaleen dadka magaca iyo maamuuska ku dhexdale bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo bandhigay wacdaro la yaab leh oo aad moodidba in lagu dhiirigelinayo fanaan Socdaal. Socdaal ayaa dadka qaarkii waxa ay tilmaamaan inuu yahay aabba Soomaaliyeed oo ay u joogaan caruur fara badan, islamarkaana uu horey u qabay xaas, laakiin hadda xaaskii labaad uu ku guursaday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Gabadha uu guursaday waxaa lagu magacaabaa Saafi. Waxa ay ka tirsan tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Qudheeda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay fanaanad dhawaangal ah, laakiin hadda aad moodidba inay nolosha kula midowday fanaan Sharmaake Socdaal. Haddaba Socdaal iyo Saafi ayaa maalmihii ugu dambeeyey xiriirkooda cirka isku sii shareeraysa marka aad fiiriso qaabka iyo weliba habsami u socodka xiriirkooda. Laakiin Socdaal qudhiis waxa uu sheegay inuu aada ugu mashquulsanaa qabanqaabada guurkiisa, xaaskiisa weynna ay raali uga tahay inuu labaysto. Haddaba marka aad fiiriso gabadha lagu magacaabo Saafi oo ay hadda isguursadeen fanaan Socdaal, ayaa iyada qudheeda waxa ay sheegtay islamarkaana ay fariin ugu dirtay guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed inaysan fiirinin gabdhaha, laakiin keliya ay u fiican tahay inay ku mashquulaan qofka markaasi ay xiriir wadaagga yihiin, laakiin maseerka tirada badan ay iska dhaafaan. Xataa haddii Socdaal uu saddexaysanayo ama uu afaraysanayo, aniga diyaar baan u ahay, bay tiri gabadhan oo markaasi waraysi siisay mid ka mid a dadka social mediaha isticmaala. Haddaba dadkii ugu badnaa ayaa goobjoog ka ahaa arooska fanaan Socdaal, inkastoo marka aad fiiriso waxyaabaha lagu soo bandhigay aad moodadba inay ahayd markaasi waxyaabo lagu dhiirigelinayo fanaan Socdaal. Socdaal ayaa xalay waxay u ahayd habeen uga duwan habeenada hore marka aad fiiriso arooskiisa Muqdisho ka dhacay. Haddaba haddii aad maqli jirteen Xariir iyo Cawaale ayaa xaasas labaad waxa ay ku guursadeen magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba sheekadaasi oo runa ayaa hadda waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Socdaal oo hore u qabay xaas islamarkaana ay u joogaan caruur fara badan ayaa hadda xaaskiisa labaad ku guursaday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Inkastoo wararkaynu helaynaba ay tilmaamayaan in xaaskiisa weynaysan raali ka ahayn, maalmihii ugu dambeeyena uu ka dhexeeyey khilaaf baahsan, taasina ay keentay in Socdaal uu soo dedejiyo arooskiisa. Haddaba saaxiibayaal, adiga haddayna daawanaya, qeybta commentiga nagula wadaag aragtidaada sida aad u aragto arooska fanaan Socdaal ee gelgelay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wariyaal, yuutubaro, fanaaniin iyo kuwo kaloo markaasi social mediaha caanka ah ayaa soo buuxdhaafiyey hoolka ay ka socotay arooska. Waxa aad moodaa in la sugayay habeenkaasi oo dhan, maadaama ay ahayd habeen Socdaal iyo Saafiba ay ku mashxaradayeen. Haddaba Socdaal ayaa waxa uu kusoo caanbaxay heeso kooban, taasi oo keentay in aada loogu taageero. Haddaba waxaan idinku dugi doonaa sida markaasi uga hadlayaan arooskooda iyo siday ugu faraxsan yihiin.
Waxaa leeyahay qofka ku haystiin hataa afar hadaa ku noqonaysid, hore le u galaa dhiilaani. Waxbaa kala labaynaa taagna.
Waaya, Saafi, ka waran haddii mid saddexaad ay imaado iyo afraad?
Diyaar Mid afraad bilaata anoo heesaade.
Daawadayaal, halkan waa magaalada Muqdisho, nawaaxiga isgoyska Banaadir, si gaar ah timajaraha caanka ah ee 6G oo inta badan dadka baraha bulshada caanka ka ah iyo fanaaniinta magaalada Muqdisho qaarkood ay timaha ka jartaan. Haddaba halkan waxaa ku jira qof aad wada taqaanaan oo caruus ah, weliba aroos kala duwane. Waa fanaan ka mida fanaaniinta Muqdisho oo aroosaya xaaskiisa labaad. Haddaba waa kuma? Ina keena. Haddii aad horay u ogeed Cawaale Aadan ama Alfanaan Xariir in ay guursadeen xaasaskooda labaad, Maanta mid ka mid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho ayaa xaaskii labaad guursanaya. Waa kuma? Sharmaarke. Laga yaabo intiina badan inaadan u garanaynin Sharmaarke, laakiin aad u garanaysaan Alfanaan Socdaal. Socdaal, inkastoo hole ay ku socoto, caruus wanaagsan. Aye, ma xaaskii labaad guursanaysaa? Maasha Allah, hambalyo. Caruuskiina goorma u dhacaya?
Arooska waa caawa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Intee lagu qabanay marka xafladda?
Iftin Hotel.
Muqdisho.
Maasha Allah.
Okay, dumaashin ma baran karnaa, ma is arki karnaa?
Haa, waaba idin geenayaaba. Ayaduna sida hadda aniga howsha aan ugu jiro ayay howsha ugu jirtaa, make upka iyo howsha ugu jirtaaba.
Waaya, okay, waxaanu tegi doonaa saloonka lagu qurxinayo dumaashi, kadibna munaasabadda xafladda caruuska xaaska labaad ee Alfanaan Socdaal. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay salonka Mumtaas Beauty Salon oo markaasi dumaashideen lagu diyaarinayo xaaska labaad ee Alfanaan Socdaal. Waan u imaan doonaa. Marka hore waxaan rabaa, Socdaal, dumaashi in aniga iyo daawadayaashaba aadna barto. Soo dhowow.
Cabaas, aad iyo aad aad umahadsantaha 100%. Sida aad i weydiisay, gabadhan waa dumaashidiin. Dhowaan ayayna noo suurta gashay in aan ku guuleysano in aan ka mir dhalino wixii aan waayahan soo jiitin daalaa dhicin macnaha.
Nolosha ku midoodaan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Okay, nabar marka magaceeda?
Maasha Allah, waxaa la yidhahdaa gabadhan Saafi ayaa la yidhahdaa, Saafi Qurux aa la dhahaa. Waa fanaanad dhammaystiran, dhanka fankan waxay kaga jirtaa kaalmaha dhexe. Marka
Maasha Allah, hambaliyo. Waxaan kugu hambalyanayaa inaad tahay caruus xaaska labaad ee Alfanaan Socdaal. Bal marka hore arooskan bal sidee u aragtaa?
Maanta waa ku faraxsanahay, aroosaan ku faraxsanahay, idinka nagu soo dhaweynaya maadaama team Socod aad tihiin. Maanta xaaskiisa labaada ahay, wax dhibna ma jiro, wax dhibna kuma qabin maadaama aa fanka aa ka mid nahay. Hadeertan inaa sasii jaan qaadnana diyaar oo ah.
Okay, inta badan gabdhuhu nin xaas leh ma jecla. Adigu maxaa kugu dhiirageliya?
Wallahi qofka wuxuu rabo leebaa. Muhiim aan inuu xaas qabo inuusan qabin.
Aye. Bal
Qof walba wuxuu asaga ku talagalay iyo wuxuu aaminsan yahay leebaa.
Waaya.
Taas oo ah.
Bal xiriirkiina iyo noloshiina iyo galgaceylkiina iyo soo kusoo bilowday, bal waxay faahfaahin naga sii.
Wallahi hadda in muddo ah hadda waa isla soconay, laakiin haddeertan soo gabagaboobay saa hadda arkaysidba. Dhamaadkeedana la joogo.
Fanaaniin badan ama ragga ama gabdhaha ayaanan ogoleen in xaas labaad la sameeyo, siiba inta badan gabdhaha. Kuwaas maxaad fariin oo leedahay? Xaaladdu waa caadi maa leedahay?
Walaa waxaa leeyahay qofka ku haystiin hataa afar haddaa ku noqonaysid hore le u galaa dhiilaani. Waxbaa kala labeynaa taagan.
Waaya, Saafi, ka waran haddii mid saddexaad ay imaado iyo afraad?
Diyaar. Mid afraad wiilata anaa heesaade arooska rag dhisaa oo heesaa.
Maasha Allah, markuu guursado adaa hees u qaadaysa?
Haa, anaa heesaa maanta adigaa laga dhisaa.
Waaya.
Hala keena le.
Socdaal, waxaan rabaa xaaskii hore arooskiina sidee u aragtaa?
Maasha Allah, 100%. Haddaysan ku qanacsanay oo macnaha halkan maba soo fadhiisteenba.
Aad iyo aad.
Marka
Waaya, marka waxaa leedahay fanaankii labaystay ee Muqdisho joogo aniga.
Fanaaniinta kalena waxaan ugu baaqayaa xaasaska inay badiyaan, maxaa yeelay xaasaska markii la badiyo waxaa imaanaya kheyr aad u fara badan, waxaa imaanayo farji aad u fara badan, risaaqadu way badanaysaa, waxyaaba kasta way badanayaan. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta xaasaska ha badiyaano si dadka dhan macnaha ay u noqdaan kuwa kaamilma.
Waaya, Socdaal iyo Saafi, noloshiina iyo gurkiina mustaqbalkiina quruxda badan waa idinkugu hambalyaynayaa. Saddexaad iyo afraadna waa idinka rajaynaynaa sida Saafi bay kugu dhiirigelisay.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waaba ku tala jiraaba inaan saddex afar aan keeno.
Waaya, nolosha ku midoobay ahna nolol runtii aad u qurux badan, waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Saaxiib hadaad inagu cusubtahay, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtona, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaaleba haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin akhrin.